Iminkana warkii oo dhan. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda kula wareegay Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeeralyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo bedelaya Doctor Cali Daahir oo in muddoa xilkaasi xeeralyaha guud hayay. Haddaba xeeraalyihii hore Doctor Axmed Cali Daahir oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii uu xafiiska uu fadhiyey uu wax badan uu soo qabtay. Sidoo kaletana waxa uu sheegay in isbedelku uu ka mid yahay dabeecadaha xafiiska uuna soo dhaweynayo. Waxa uu sidoo kale cafis ka dalbada dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu sidoo kaletana ugu baaqay in iyaguna ay cafiyaan. Haddaba hadalka halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey xeraalyaalihii hore iyo xeraalyaha cusub, waxaana hadalka ku horeeyey xeraalyaalihii hore.
Laakiin waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye xafiiska oo aan ku qanacsanahay meesha uu maanta taagan yahay iyo qofka aan ku wareejinayo asagana aan ku qanacsanahay aqoontiisa, kartidiisa, aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa inay iswaafaqi karaanoo aan ka gam'i karo. Saasaan ugu faraxsanahay. Horta kula dardaarmayaa oon idinkula dardaarmayaa mas-uulka cusub oo idin yimid inaad si daacada sidaad iila shaqayn jirteen oo kale ula shaqaysaan, isla markaasna aad sii labalaabtaan shaqadiinna. Haddii waayahan dambe uu jiray somehow markaan anigu daalay, idinkuna inaad daasheen laga yaaba. Anigu waan daalay, 6 sanaan meeshaan joogay ku dhowaad. Marka markaan daalay waxaa laga yaabaa shaqada inaan ka gaabiyey. Haddaad ila gaabiseen, hadda nin cusubaa idin yimid oo maalintii kow aan bilaabayn oo kale intuusan usha idinku dhufanin ka hormara, ka dheereeya. Waxaan dhammaantiin idinka dalbanayaa inaad cafisaan wixii khalad ah oo igaga kin yimid. Anigana waa cafiyey ciddii muxuu ahaa ii sheeg aan wax ka tabanayo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Waxaan rajeynayaa inaan gaarno mustawe uusan qofka u baahnayn qofka yaa xafiiska gobolkiisa ka yimid ama magaaladiisa ka yimid oo xafiiska u joogo communication la sameeyo. Waxaan rabaa inaan gaarno inuu qofka Soomaaliga ku kalsoonaado shaqada la qabanayo, daacadnimo iyo hufnaan inay meeshaa ka jirtana dadku ay markhaati ka noqdaan, oo qofkii macaayiirta ka dhex baxa oo aan ku shaqayn waayana asna waxaan filayaa inuusan reerkeena ka mid ahaanin uu ka dhex bixi doono. Waana ku dadaalayaa inaan macaayiirta qofka ka dhex baxa inuusan la sii joogin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay u baahan tahay aqoon iyo karti iyo inaad daacad tahay bay wax ku xiran weeye. Marka wax kasta oo lagu kordhin karo aqoontaada, wax kasta oo lagu kordhin karo capacity-ga macnaha shaqadaada, inaan ku dadaalo inaad heshaan traininadii loo baahnaa, inaad heshaan si joogtaan la update gareeyo, refresher training laga qabto mar kasta oo aan shaqadiinana kor joogtoyn loo baahan yahay in lagu sameeyo.